Beledweyn Allahayow bugta iyo balaayada, Beledweyn Allahayow ka badbaadi eebow.
Waar Cabdullow, Beledweyn qarax weyn baa ka dhacay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa balaayada cadowgu soo maleegay bulshada reer Beledweyne inuu ka badbaadiyo. Marka waxaan odhan lahaa: Beledweyn Allahayo belayada hareer mari.
Bilaahi awraxmaan ee bilaaye moosaw, Beledweyn Allahayo balayada hareer mari.
War shacabka Beledweyne intooda badan waa la dirireen balaayada iyo fidna wadayaasha, dhulkoodana waa ay ka xoreeyeen. Hase yeeshee masiibadu shayddaan ay ku soo gambata lama waayo. Wax badanna waa ay isku dayeen, hase yeeshee uma suurto gelin. Taariikhda markii dib loo fiiriyana, Muqdisho magaalada ku soo xigta ee ay qaraxyada ugu badan la beegsadeen waaye. Hadda waxay intaasoo shirqoola ugu maleegayaanna dadka joogay arkeen damiirkoodu inuusan dulmiga aqbali karin. Marka waxaan dhihi lahaa: Beledweyn Allahayow balayada hareer mari.
Ilaahow Beledweyne bulsho weynta ku nool khawaariijta balaayiya cadowgaas ka badbaadi. Baladweyn Allahayow balayada hareer mari.
Warbowa, shabaabku waa bahala iyo boogan kaa hadhine, haddii aan la baabi'in iyo wallaan laga bogsoonayne. Beledweyn Allahayo ka dulqaad balaayada.
Ilaahow reer Beledweyne beledii lala eegtay intii ruuxu ka booday naxariis badan sii, inta ay birujeexdo dhaawacii la bukaanana Ilaahow ka bogsii. Beledweyn Allahayow belaayada hareer mari.
Ilaahow Beledweyne bugta maanta ka yeertay adaankaa baryayaa, biyo nooga qabooji oo baaskay falkiyeenna ka badbaadi dadkeenna. Beledweyn Allahayow balayada hareer mari.
Aryaadhaha kalamaanay warya dhammaantiis, Shabaab iyo heer Beledweyne wanaag kama dhexeeyo. Hadda heer Beledweynena mug hore jilibka inya u dhigeenay meel iska saareen, iyakuna qarax iyo fidno iyo inaysan heer Beledweyne xabad u dhaafaynin waa la ogaay. Tabaru meelay gaadhsiisana fidnada ka heri maayaan minaan leeska qaban. Heer Beledweynena waa ku dilaa iyo waa ku qarxiha uga hoggaansami maayaan. Inay ka aarsahayaan waxay u geesteenna waa iyo caddahay. Hadda dadka balaayada agfa fadhiya heer Beledweynaha ku daydeen. Doqontana waa tii la yidhi yaan lagaaga darinay u dagaal la'dahay. Heer Beledweynena waa mujaahidiine, intii dhimatay Allahow naxariisto, inta dhaawacantayna Allahow boogadhayo. Beledweyn Allahayo balaayada hareer mari.
War Cabdullow, beelaha magaalada Beledweyne deggan dhinacaa lagu dhaliili jiray dagaalka inaysan ka qayb gelin, khawaariijtuna ay ku soo dhex dhuuntaan, laakiin ayaga laftirkoodii aan ka badbaadinoo tuulooyinkoodii ay gubeen. Kadibna shalay waa kuwii inta hubka qaatay macala amiir ka dilay iyo kuwo badanoo khawaariija, qaar kalena madaxayba ka gooyeena la yidhi. Marka reer Beledweyne hadda dhinac lagu xaglinayo in balaayadu soo dhex martay ma jirto, cidna wax looma reebin. Hadda webiga dhinacaad ka martaba colaadda khawaariijtaa taalla. Beledweyn Allahayow ka dulqaad balaayada.
War kalamaanay, anigu xaasidnimadaan idinkula yaabaye, halka bug oo nimanku geystaanaad sheegtaane 20-ka bugood oo loo geystay iyaga ma sheegtiin. Waxa amiir dabool gorofsanna ma aragtaan. Waxa lagu go'doomiyey meel aysan ka soo bixi karinna uma jeediin. Marka anigaa idiin warramayoon sidiinoo kale xaasid ahayne, deegaana ka kala tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud oo ay ka mid yihiin Miliqo iyo Baalaldheer, ilaa iyo shalaytan ka socota waa la yaabay. Meel ka midana waxaa la sheegay amiirre ku shiraya oo dagaalka ka tashanaya gabbalku markuu madoobaaday in laga soo duldhacay. Shabeellada Dhexena ciidciidka Mahadaay agtiisa weli waa ku go'doonsan yihiin meeshii ay galeen, waana lagu wareegsan yahay. Sanay Cabdulle ciidankiisaana kor ka fiirinayaa la yidhi oo mid kama soo bixi karo. Macawisleydii deegaankuna sidoo kale u ilaalinayaanaa la yidhi. Cirkana duqayn baa uga socotaa la yidhi. Horjoogayaashii watay oo meeshaan jiqdaa soo geliyeyna waxaa la sheegay afar inay ka hadaaftay, saddexna ay dhaawac yihiin. Waxay ku daaweeyaan iyo isbitaalna ma haystaane, waa qabeeyaanan u malayhaa.
War khawaariijta qofkii ka dhaawacma wax dhiba kuma qabto, way dhammaystiraan.
Waar ma sidaasaa? Weligay anigu Shabaab laangaraa ma arkine.
Warbow, nimanku waxay ka maraysaa Al-Shabaab gooyo godadkoodiiba ciidan ugu galo goosan baa hadhe.
Waar waxaa kaloo la yidhi: markii ay gantaan sidii goodirkii garhka iyo wadna garab kala hele, Shabaab waa kuwa oo way go'een.
Horta anugu waa yaabanaye, Shabaab ma duurjoogtuu ku tirsan Mase dabjoogta?
Bislow waa la kala kasila iyo samigay Cabdullaba wuxuu yidhi shabaab waxay duurka u degan yihiin madaada mase waa duugaag, waxay duurka u degan yihiin madada mase waa duugaag.
Waar mid shabaab oo duqayntii ka badbaadana wuxuu yidhi: dugaagan weheshada dulmeerayaa kaymaho halkaadiga daydaydiyo halkan godkaan galay kala durke.
War muxuu ugu dari waaye? Ilaah baa deeq baxshee, shabaab dambe dooni maa.
War kalamaanay war ma haysiine, safar degdega uu ku baxa madaxweyne Xasan Sheekh.
Waar maceel buur buu u baxay?
Bow, Puntland buu booqanahayaa.
War amay Aadan Yabaal tahay?
Yaa ama wahay Ceeldheer fatakh ka yidhi.
Waar Somalilan hadduu imanayo roog cas baan u dhigaynaa.
War hadda ka hor Somalilan markii la yidhi Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo waxaa imaanaya madaxweynihii hore Farmaajo, guddoomiyaha golaha guurtida Xaaji Saleemaan wuxuu yidhi: war ina adeerow Abiyow hanoo keenin ayuu yidhi.
Ubow, xaggee ilmaadeer ku noqdeen?
War ciyaal TikTok waxay dhaheen Abisoo irir maahan.
Bow, Tigreeg haddee waa la yaqaan.
War dad falanaatiin laydin bana warrami karee. Madaxweynuhu Jabuuti buu tegey, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaan uu la kulmay.
War madaxweyne Muuse Bixi ma laga macsuumay?
Haye, ay gabaran weydii.
War warkaa ku waalanina, safarka madaxweynuhu waa saacado kooban baa layidhi, sababtoo ah dagaalka khawaarijta lagula jira asagaa hogaaminayo, ma daahi karo. Waayahana safar dibaddaa waa diiday, waa tii la lahaa. Haye, miyaa la arkaa hadda ciidamada AMISOM baaqaha ka haray inay joogaana la rabaa?
Warba waduqu safarku aaday danu baa ku jirtee, dulmi niman samayn baa Ilaah derajo siiyaaye. Dulligii xumaatada badsada naartu waa dalaqe. Dufku baxe shabaabkii in badan daaye laga waayey, sidii dalab ku dhacay bay haddeer linta daadsheen.
Sidii danab ku dhacayay hadeer liinta daadshene.
War Cabdullow, shabaab liinu uma baxdee ilindheh.
Waar wallaweyne, liintu waa qallajiye.
Aryaadhaha, war ma haysiine, guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaamahanba wuxuu ku maqan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna abaabul ka wadaa Ruunirgood iyo degmooyinka hoos yimaadoo dhan. Hadda dadkau la kulmana shiribay kula warrameen, waxaana ka mid ahay waa badnaay warkooruye: guddoomiyow, dhimasha waa naaloo dhaale, dhedhemii dhawaaqan dhaaca, dhimasha waa naaloo dhaale, dhedhemii dhawaaqan dhaaca. Naftirkiisuna waa gebyo, wuxuu yidhi wixii dhacay waa la dhaqaa.
Waar wallaweynay, Somalilan arrimaheeda wadahadal bay ku dhammaysataa.
Oo hadda Laasacaanood ma heshiiseen?
Arbow, Laascaanood Somalilan ka mid maahan.
War Laascaanood maalin waxaa lagu soo bandhigay ciidamo wejigu u xiran yahay.
Cabsi cabsi.
Marka waxaan la yaabanahay ma warkii Somalilan inay rumaynayaan?
War macluula waa lunsan tahaye, qawaariijtu waxay wejiga ku duubtaan waa mara madow, laakiin kuwan waa gaduud.
Warbow, cimaamada guduudan waxaa leedaha kam qatalta.
War kalamaanay war ma haysiine, dhagarqabayaasha isku qarxiya Beledweyne meel shacab joogay ku raadinayeen. Markay ciidanku intay ogaadeen is hortaageenna, halkaana aba dad joogaa uu yidhi yaa la yidhi. Hadda waxaa ku baaba'ay waa dad shacab oon waxba galabsan baa la yidhi.
Warbow, wixii noolaa dhibee, cid wax galabsatay iyo cid kale kalama jecla.
War waxay dilaan hadday waayaan xataa iyagaa isdilaa la yidhi.
War kalemaanay war ma haysiin, ra'iisul wasaare Xamsi wuxuu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxayna ka wada hadleenaa la yidhi dagaalka sidii loo kordhin lahaa, cunuqabataynta hubkana sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa.
War wax kasta annagaa idin siinaynaa, gala dagaalka waxuu dhihi waaye.
Shidh nidh weli miyay nool yihiin miyuu yidhi?
Warbow, raganimada tuuraan baa kana magu dhacahayaa.
Ma ninkaa garaada?
War Soomaaliya daynta waa laga cafinayaha lagu yidhi.
Waaryaara wallaweynay, ma lacagtiina laku dilay baa nilaka cafiyey?
War dadka hadda ay dhikaarada loo samaynayaad ka mid tahay.
Soomaalinimadin xaqiija dadka laariya ku mid ee gowdhan.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee dhikaarka loo sameeye waxaa ku qoran inuu ku dhashay Baabili oo Itoobiya ka tirsan.
Waar ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax kaadhkiisa waxaa ku qoran inuu Ceergaabo ku dhashay, ee iminka wax lama raacin, annagaa Somalilan dib ka raacin doonna.
Warbow, madaxweyne Deni ma loo sameeyey kaarakan?
War horta ma la hubaa ra'iisul wasaare inuu Kismaayo ku dhashay ama waa lisnaba?
War adiga xararlugoola inaad ku dhalato muran kama taagna macluulow.
War maxaad madaxdiinnu meelahay ku dhasheen ugu mashquulsantihiin? Waydin maamulayaane. Midda kale, kaarkan xaggee lagu sameeyaa? Dadka aan madaxda ahayn se ma loo ogol yahay?
Warbow, lacagta kaarka xaggee loogu tuurhayaa?
War ka u weynaa qaada.
Waar wallaweynay, kista yar may kaadhka nagu siiyaan?
War hay'adda socdaalka rag ka tirsan waata maxkamadda la keenaye, nimanka ma in maxkamadda la soo taagaad rabtiin?
War lankii waldaday aama maxkamadda nolol saara qasaba keeta.
Warbow, kalamaanay warma haysaanine, maxkamadda dembiyada culus ee Puntland waxay xukuntay saddex dhaqarqab oo ka tirsan ururka Daacish. Mid ka midii nabadoon buu ahaa baa la yidhi.
Now waar ma Daacish baa nabadoon leh?
Warbow, wakiil laga xiruu soo dayn jiray baa la yidhi.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha oo Dhuusamareeb ka khudbeeyey wuxuu mar kale ku celiyey Soomaaliya hal cadow bay leedahay.
War guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu Yidhi wiilashii mujaahidiinta ahee badbaadiyey madaxdii qaraxa isku dhigay waa in taalla loo dhisa, dadkoodii iyo carruurtoodiina laga warqabo.
War horta taallooyinkii hore waxay u taagan yihiin ma layska hubiyey?
War qaaraa xag jir ahayaa la yidhi.
Duubsha madian fiiri angnakaayeng.
War ma xagjira halgama noqda see u hadlaysaan?
Warba midka mujaahidiintu ma udho.
Haddii aan dhulkaygow dhiig kuugu foodhiqin, Soomaali kama dhalan.
War ma baxday?
War kalmaane, waxaa la yidhi ceebee xoogga anigoon lahayn ama cambaaraynin, ciidankeennu cadaawaha ka dida siima cayrsado, cabbaar kadib iyana qaraxyaday soo celceliyaan.
War waaba la duqeeya habeen iyo maalin khawaariij, ma adaan arkin?
War waxaa kaloo la yidhi nimaan cimraynin ceelba geey, cirkaa wax loogu soo ridaa.
War waxaa kaloo la yidhi dhulka yaga khawaariij haddaan laga dhammaystirin dhibka joojin maayaan.
War waxaa kaloo la yidhi dhagarqabaha baas cunugii dhex gala waxaa loo dhigaa dhiigdaadintee, haddii aad dashiya haddow kula dhashaba inay dhalashadaas kugu dhaafayaan ha ka dhowrintaas balaa kuu dhakane. Baalad weyn Allahayow ka dulqaad balaayada, baalad weyn Allahayow qawaariijta baalmari.